Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta waxaan soo galnay dagaal aan la galnay kooxaha khawaariijta. Dagaalkaasna waxaa nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weheliye. Dagaalkaas waxaan ka soo bilownay degmada Halgan, haddana Boolo Bardaan ku geynay. Kooxihii khawaariijta oo halkaas aan ku helnayna jab iyo halaagaa ku dhacay, baktigoodana maaragtay waa la soo kormaray, hubna waa laga qaatay, dhowaanna waa la soo bandhigi doonaa. Alxamdulilah, ciidamada deegaanka iyo kuwa muxuu ahay kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde oo guddoomiyaha gobolka ku hogaaminayay, guulo weynaan ka gaarnay, alxamdulilah. Waxaa dhimanna waa sii wadaynaa. Geyiga Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan meel kastay joogaanna waa ka daba tegaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka dulqaadaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.